Asalaamu calaykum asxaabteed qaaliga, welcome back. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaa channelkeyga ka cusubtiina, subscribe saar, subscribe ka kilmaamna. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa jalaato aad u macaan badan oo saddex shay laga sameysto. Sidaan u sameynaya tusnaa, daawasho wacan. Bakerigan waxaa iigu jira nus bakeeri oo sukar ah, far iyo suul oo vanilla ayaan u baahanaa. Haddaa vanilla jecleen, iska dhaaf, heel ayaad isticmaali kartaa. Hal xabo cimbo oo weyn aan soo jarjari waaye. Hal bakeeri baro caano. Hadda caanaha sufriyada ayaan ku shubaynaa, dabka ayaan saarnay. Kadibna waxayaan ku daraa sukarta, nus bakeeri sukar. And then vanilla ayaan ku daraaya. Vanilla haddaa jecleynin, iska dhaaf, heel ayaa ku darsan kartaa. Kadibna asxaabta, waan sii karkarinaya caanaha ilaa 10 daqiiqo. Marka asxaabta, 10 daqiiqo kadib waa caanihiina waan karkarin, diyaar waaye. Marka hadda blenderka ayaa wax ku shubayaa cimbaha aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darayaa caanihii aan soo karkariyey. Marka hadda waan sii shiidaya, si fiican u shiid. Daqiiqa la rabaa inuu noqdo, marka daqiiq ka dhig, si fiican u shiid. And then hadda diyaar waay marka. Marka hadda waxayaan ku shubanaynaa caagan oo saan god ku leeyahay. Waxaa loogu talagalay jalaataha inaa lagu sameysto. Marka caagaas ayaan ku shubanaynaa. Caagii oo jalaataha waaye, jalaatada ayaa loogu talagalay. Marka cimbaha dhan meeshaas ayaan ku shubaa, godgodkaaseeti kulli meesha ayaan ku shubayaa. Kadibna hadda daboolka ayaan iska saaraa, si fiican u xir. Hadda diyaar waa asxaabta. Marka talaajada ayaan gelinayaa, hal habeen ayaan ku dhaafaya talaajada, beri ayaan soo bixinaa insha Allah, beri ayaan ii tusinayaa. Soo asxaabta, hadda maalinta labaad waaye, jalaatadeena diyaar waa. Marka baaquligaas biyo caadi ayaan ku shubay, kadibna sidaas ayaan ugu dhex fadhiisiyay. Markaa saas biyaha ugu fadhiisay, si dhaqsi ayuu kasoo baxayaa jalaatada, waa arkaysiin, maasha Allah. Waa ka asxaabta, jalaatadeena oo saddexda shay aan ku sameysan oo very easy yahay, diyaar waaye. So I hope insha Allah asxaabteyda qaaliga inaad ka hesheen recipe-gan si aan igu sameeyey. If you like this recipe, thumbs up, like and share dheh si walaalaha kale ay arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda channelkee ku cusubtidna, kusoo dhawaaw channelka. Subscribe saar, subscribe-ka kilmaamin, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yar ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba aan video soo geliyo notification lagu soo diraya. Marka asxaabta, waa kay jalaatadiina saddexda shay aan ku sameysanay. I hope insha Allah adinkan inaad tijaabisiin, aad sidaan u sameysatiin, aad ay uga heli doontiin. Maasha Allah, it is so creamy waaye, ma aha jalaato oo dhagax camal eh. It's very creamy waa sidoo dhan. So asxaabta, mar walba markaa waxayaan dhahaa subscribe markaa dhahdin, subscribe-ka dhinaciis gambaleel ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix. Waxa ayaan igu dhahayaa saas because hadaa gambaleelka riixin, hadda YouTube waa isbedel, marka notification adeeg ma lagu soo diraa inaan video cusub soo geliye. Saas darteed ayaan igu dhahaa mar walba waan ii xasuusiyaa, gambaleelka riix, mar walba aan video soo geliye adeegina lagu soo diro. Laakiin hadaa gambaleelkaas riixin, adeeg ma lagu soo diraayo, only wax ayaa lagu soo diraa marmar hadaa videogaas arkaysid. Marka insha Allah asxaabta, sidaas darteed ayaan igu dhahayaa gambaleelka riixa mar walba aad subscribe channelkay ku sameynaysiin insha Allah. So asxaabteeda qaalida eh, waa kee maasha Allah ice cream keeni. Till then, next video aan ismaqli doonaa. Dhammaantiin kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.